Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Mudane Saxardiid Cadaani ayaa shirikoodaasi jaraa'id waxay tafaasiil kaga bixiyeen arrimo la xidhiidha shirkadaha baadhista shidaalka Ethiopian Airline, weedhaha dhaawaca ku ah qarannimada Somaliland ee badiyaa ka soo yeedha mucaaradka iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku horumaray shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkan dambe ay axsaabta mucaaradku taarget ka dhigteen waxay ugu yeedhaan nabadgelyo darro dalka ka jirta, kaasi oo ay ugu talagaleen, ayuu yidhi, inay ku waxyeeleeyaan si samaha iyo wanaagga Somaliland ku naaloonayso weji kale ay markaasi ugu dhigaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cukuse waxa uu tilmaamay in nabadgelyada, ammaanka buuxa, kala dambeynta iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkan Somaliland ku tallaabsaday nagaadigana uu ku yahay ay tahay tani suurto gelisay in ay iyaguna axsaab noqdaan, xukuumadda haatan talada haysaana sababtay in ay guul la taaban karo oon hore uga dhicin dalka ka gaadho jaranjarooyin culayskooda lahaa oo qiimo weyn u leh qaranka Somaliland.
Marka aad waddo ee aad waddo ee aad waddo, arrinkoodu wuxuu ku ururayaa Somaliland waxaa ka jirta nabadgelyo darro. Ilaahay baanu nabadgelyo darro ka magan gallay. Ilaahay waxaanu ugu xamdi naqaynaa in ay Somaliland tahay dal iyo qaran jira. Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inay Somaliland dadkeeda iyo shacbigeeda, yar iyo weyn, haween iyo dumar, culimo, sheekh iyo shariif, ganacsato, arday, shaqaale iyo shicibba iyo dowlad iyo siyaasiyiinba aynu heegan u nahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno. Ilaahayna inagu guuleeyey oo aynu tahay taasi ta aynu sababtay ee fursad inoo siisay inay dowladina halkan ka jirto, dalkana dimuqraadiyadeed ka hirgasho, iyaguna ay maanta axsaab mucaaradaho hadla noqdaan oo wixii laga wada hadlayaa ereyo la iswadaarsanayo uu yahay. Ilaahay baanu ugu xamdi naqaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa tiirkii ugu cuslaa ee ugu adkaa ee dowladnimada ee u hiilinayey kala dambaynta, law and orderka, ee u hiilinayey inuu sharcigu shaqeeyo, ee u hiilinayey inuu sharcigu qofka ka sarreeyo. Tiirkaasi waxa weeye marka uu sharcigu tol yeesho. Marka uu sharcigu tol yeesho, sharciga tolkiisuna waa ciidamada ammaanka ee qeybaha kala duwan ee ciidanka cirka, ciidanka beriga, ciidanka dhulka, ciidanka qaranka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka bilayska, ka badda, ka xabsiyada. Ciidamadaas ayaa ah sharciga tolkiisa. Markaa tolkii ayaa xoogeystay, tolkii sharcigaa xoogeystay, waxaa xoogeystay ciidamadii oo derajadii loo qeybiyey. Wax fudud maaha. Dalkeenna 10,000 oo askari ayaa la siiyey derajadii oo min alifle ilaa jaran qaatay. Ma dalkaasi maanta ay suurto gashay 22 sannadood kadib inaynu derajadii bixinno ayuu nina leeyahay waxaa ka jirta nabadgelyo darro? Xaashaa kalla. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waxay ku guulaysatay darajadaa kasako in ay markii ugu horreysay shirkadaha shidaalka iyo kuwa maalgashiga sameeya dalkeenna soo aaminaan oo ay yimaadaan, in ay dhaqan gasho oo ay maalgashigii la yimaadaan oo hawshii ay bilaabaan, inaynu innaguna khayraadkii aynu sannado iyo sannado iyo sannado sugaynay bal marun in obocda dhulkeenna waxa ku jira la eego inay eegaan. Wax kastaa dhici kara. Kol hadday xukuumaddu taa ku guulaysatay, waa inaanu qofku noqonin xaqiir dafira waxa wanaagsanee la samaynayo waa xaqiraa. Waa inuu qiraa oo uu yidhaahdaa xukuumaddu way ku guulaysatay inuu maalgashada aamino, xukuumaddana aamino, dalkana aamino. Nin maalgashanaya oo uu lacagtiisa malaayiin doolara geliyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse maruu ka hadlayey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport waxa uu tilmaamay in dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey heerkiisu sarreeyo, xukuumadduna u hagar baxday, taasina noqotay tu ay ka markhaati kacaan dhammaanba sharaa'igii diyaaradaha waaweyn ee soo caga dhigtay oo Ethiopian Airline ku jirto, iyagoo ku tilmaamay in qaabka loo dhisay heer caalami yahay.
Islamarkaasina ku bogaadiyeen xukuumadda Somaliland, balse ayuu yidhi wasiirku in shirkadda Ethiopian Airline oo ah shirkad ganacsi ay imanna karto, maqnaanna karto, balse ay nasiib darro ku tahay in siyaasiyiin u xarka xidhan inay dalkan xilli uun xil ka qabtaan maqnaanshaha diyaaraddaasi ay buunbuuniyaan.
Shirkadda Ethiopian Airline waa private, shirkad dowladda Somaliland leedahay maaha. Waxay la mid tahay shirkadaha dayuuradaha ee yimaada ee markay iyagu muraad u leeyihiinna yimaada, marka aanay iyagu muraad u lahayna aan imanaynin. Qasab maaha inay timaadiyo inaanay imanin. Waa shirkad ganacsi, xidhiidh bay nala yeelataa. Horumar la gaadho iyo horumar la'aan la gaadho maaha. Waa shirkad ganacsi oo meesha dakhli ka soo galo, iyadaa imanaysa marka ay dakhligeeda iyo danaheeda ku arkayso, iyadaan imanaynin. Laakiin arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin ganacsi wey, waa arrin ganacsi. Ma aha in laga dhigo dabadeetana dalkii iyo Somalilandba inay kharrimeen garoonkii dayactirkii lagu sameeyeyna inuu been ahaa. Muu ahayn adeer, run buu ahaa. Waa tii dayuuraddu fadhiisatay, run weeye oo shalay may soo fadhiisan, run weeye oo berri way iman doonta. Marka adeer, mushkilad maaha, waa arrin ganacsi weeye. Dayuuraddaasi markay fursaddaasi timaado iyadaa iman doonta. Alxamdulilah, wasiirkii duulista iyo wasiirkii arrimaha dabadduna isla arrintan way u joogaan Addis Ababa, waana hawl maalmeedka caadiga ah ee aynu ku soo jiidanayno sharaa'iga iyo dadka maalgashiga halkan ka samaysanaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa isna dhinaciisa tibaaxay nabadgelyada Somaliland oo ah tiirarka ugu weyn ee Somaliland ku taagan tahay, in badan oo dalalka isbida-ana ay maanta kaga horumarsan tahay, inaanay xukuumad ahaan cidna ka oggolaanaynin inay ceeb marmariso kuna wiiqdo tallaabooyinka xukuumadda Somaliland u qaadayso dhinaca horumarka, isagoo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay inay mucaaradku ay ka waantoobaan tallaabooyinkaasi u socda dhinaca xun.
Shirkadda inkastaynaan lahayn, xaq waxaa loogu leeyahay oo dowlad ahaan aanu u sheegaynaa shirkadda, maxaan ku dhahdaa, Ethiopian Airlines waa laba mid: in ay diyaarad dadkan u keento, qaada oo geysa dhulkii ay ku sinaa, maxaan ku dhahdaa, ay tigidhka ugu goosteen, ama inay ku wareejiso diyaarad kale oo qaada dadkan oo, maxaan ku dhahdaa, tigidhadooda diyaaradaha kale ee dee Somaliland ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, ay ku wareejiso. Wax kale oo u dhexeeya labadaas aanay jirin. Allayaabkili waxa weeye waxa ay shirkadahanu ka qaadanayaan hadalladan waxa weeye waa xisbiyada mucaaradka oo publicly iyagoo aan xishoonayn oo aan dalkooda iyo dadkooda midna u danaynayn, mucaaradnimo iyo kursi si ay u helaan iyo si ay dadka u kiciyaan awgood mooyaane, wax walba ku salaynaya nabadgelyo iyo waxyaa, maxaan ku dhahday, waxyaabo kale oo aan meesha oolin. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu kursigan dalkan ku fadhiisto ee uu madax ka noqdo, ama Waddani ha noqdo, ama maxaan ku dhahdaye ha noqdo, maxaan ku dhahdaye, UCID ha noqdo, ama nin kale oo iyaga la xidhiidha ha noqdo, inay ku khamaaraan waxa qudhayaanu ku faano haddaynu dal iyo dad nahay oo ah nabadgelyada Somaliland waxay tahay. Ama America magaalooyin baa jira maalin walba 10 lagu dilo ama 5 lagu dilo, haddana lama yidhaha nabadgelyaa ka socota. Aniga wasiirka, afar wasiir baanu ku tagnay, labadaa maanta Etoobiya ku waqan, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka, maxaan ku dhahdaye, duulistii hawada iyo wasiirka dowlaha waxbarashada ayaanu og ka tag ayaanu ku tagnay. Wiig baanu ku dhamayn oo aan cidi dib ugu noqonayn. Annagoo ku talagelin baanu soo marnay Burco, markaasaanu Sanyaro tagnay oo dadka been laga mucaaradiidiin been ka dhergisay dadka. War waxyaabaha qaarkood waa in laga xishooda. Dalkan dad baa usoo halgamay, maata iyo waayeel iyo carruur baa ka buuxda. In lagu khamaaro oo rag waddankan taladiisa doonaya inay qabtaan ay maalin walba shir jaraa'id qabtaan oo adduunyada inta kalena ay ka qaadato oo aanay xitaa digigaxanayn markay ummadda la hadlayaan inay Somaliland nabadgelya la-aani ka jirto, adeer, wax loo dulqaadan kara maaha.
Wasiirku gebagabadii waxaa u soo jeediyey inaanay siyaasiyiinta mucaaradka iyo saxaafaddu toonna ku sifoobin madal fadeexad aan jirin ka faafisa